بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waa mahadsantihiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa aan insha Allah muddo fara badan baan hawada kusoo gallay, haddana baxnay, gallay, baxnay, isweynay. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baanad u raali noqonaysiin. Arrintaasi technical bay ahayd, dhinaca waxay ka socotay inamada ka shaqeynaya technicalka iyo fanka ayay ahayd insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan bilaabaynaa mawduuc yar oo cusub, 20, 25 daqiiqo inoo socon doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mawduuca waxaan ka hadlaynaa mawduucaan u bixinay fariin ku socota siyaasiyiinta ama madaxda Geeska Africa. Waxaan rabnaa inaan fariimo yar oo kookooban aan dirno oo faa'iido u leh dadka aan isleenahay waxay ka shaqeeyaan siyaasadda iyo maamulka, hoggaanka, habaynta iyo hagaajinta bulshada. Dadkaas oo u kala kaca inay noqdaan madax mucaarada amba madax dowlad iyo xukuumad gacanta ku haya. Si kale haddaan u dhigno, dadkaasoo u kala kaca dad ummadda maamula oo noloshooda gacanta ku haya iyo dad raba inay ummadda maamulaan oo nolosha ummadda ay gacanta ku dhigaan. Dadkaas wuxuu magacoogu waa madax siyaasadeed weeye. Madaxda siyaasaddu, saa inii sheegay, waxay u kala baxayaan labo: dad kursi haysta oo muxaafid ah amba dowladdii xukuumaddii haysta iyo qaar mucaarad ah. Waxaan kale oo mucaaradku ay u kala baxayaan laba qolo. Horta qofka mucaaradkii waa qof islaaxiya, reform inuu wax suubiyo amba hagaajiyo rabaa, ambase wuxuu mucaarad u yahay uun kursiga dartii unbuu mucaarad u yahay. Kaasina magaciisi waxa weeyaan bes waa mucaarad un. Marka laba u kala baxaan: mucaarad wax hagaajinaya iyo mucaarad iska mucaarad uuna. Dhinaca labaad, mucaaradka iska mucaaradka iyo laba u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa mucaarad raba in la dhegaysto, kadibna haddii loogu yeedho kursi aqbalaya. Mucaaradka noocaasa waxaa la dhahdaa mucaarad hunguri. Hunguri baa mucaarad ka dhigay, maalinta loo yeedho mucaaradnimadiisii way dhammaanaysaa. Waxaa kaloo jira mucaarad isagoo ku mucaarada qof kursiga jooga naceb, isna waxaa dhahdaa mucaaradulkaraahiya la dhahdaa. Marka taasina waa mid gooniya weyaan. Midda madaxda kursiga ku fadhiya iyakana saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa kursi ujoog, kursiga aan ka dhaadhicin, rabana wixii ku adkeyn lahaa kursiga, iyo mid la yidhaahdo fursad doondoon si uu u lacagaysto oo kursigu u yahay dariiq uu xoolo iyo lacag ku helo. Mid saddexaad baa jira, waxa weeyaan isaguna iska joogjoog inta qof kale oo lagugu bedilo la keenayo. Dadkaasi siyaasiyiinta sidaasaa loo qaybiyaa beryahan dambeyto. Waxa weye, anigu waxaan rabaa fariimaha aan diri doono waa fariimo buugaan aan ka soo akhriyey, ka faa'iidaystay, waa fariimo anu aan sameeyey kadib markaan madaxayga la tashaday qaarkood, iyo fariimo khibradeed oo aqoonta iyo waddannada aan maray aan ka faa'iidaystay, iyo fariimo aan ka soo saaray kitaabka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u bixinay mawduucan, sidaan inii sheegay, fariimo ku socdaa madaxdeena Geeska Africa. Walaalayaal, maanta waxaan inii hayaa fariimo aada u adag. Waxaa jira nin la yidhaahdo Hal Earpen. Hal Earpen waa nin reer galbeeda Maraykana. Wuxuu qoray buug aada u muhiim ah. Buugga wuxuu u bixiyey Qaraaraat Tuqayir Xayaatak, Afka Carbeed waxay ka dhan tahay go'aano noloshaada bedilaya. Markaad tahay qof ummad u adeegaya, u shaqaynaya, siyaasad ka shaqaynaya, waxaad u baahan tahay inaad go'aano qaadatid. Go'aanadaas waxay bedilayaan noloshaada. Waxaa kaleeto oo lagu turjumay buugga qaraaraad, decisiono amba go'aano noloshaada hogaaminaya. Macnaha labaduba waa sax. Ninka iyo gabadha ruuxa siyaasiga ah waxaa laga rabaa intuunan dadka bedilin inuu noloshiisa bedilo. Waxaa laga rabaa intuunan dadka suubin inuu noloshiisa suubiyo. Waxaa laga rabaa inuu barnaamijka uu dadka u sido, uu u sheegayo inay noloshooda uu ku dhaqayo, inuu naftiisa iyo reerkiisa uu ku dhaqo. Hadday go'aanadani ay bedilaan noloshaada, waxaad bedeli karaysaa nolosha dadka kaleeto. Walidaalika buuggan ninkani markuu qorayey wuxuu akhriyey taariikhda raggii nolosha bedelay. Waxaa ka mid ahaa Abraham Lincoln, madaxweyne Maraykanka soo maray weeyaan. Waxaa ka mid ahaa Harry Truman oo isaguna ahaa madaxweyne Maraykanka soo maray. Waxaa ka mid ahaa David Packard oo ahaa nin dhaqaalistiya oo xoolo badan leh oo dalkan Maraykanka ka shaqaystay. Waxaa kaleeto uu akhriyey taariikhdii Nebi Ciise calayhi salaam, taarikhdii Nebi Muuse calayhi salaam, taarikhdii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Anigu waxaan isku dayey fariimahan aan maanta nila wadaagi doono inaan kitaabka iyo sunnaha qaarkood ku cesho, isla markaasina rag taariikhda soo maray aan akhriyey oo kuwan aan ahayn oo kuwo kaleeta ah, oo inta badan sifaadkan aan sheegi doono ee noloshooda bedishay ama noloshooda isbeddel ku samaysay markay qaateen go'aanadaas, oo noloshoodu ay noqotay nolol nolosha dadka kale ka fiican oo ah nolol wax bedeli karta, ayaa maaragtay aan aniguna ku daray. Walaalayaal, mawduucan waxaan u bixinay, saa inii sheegay, fariin ku socota madaxda Geeska Africa. Walaalayaal, geeskeenna Africa horaan uga hadlay, waa meel istraatiiji ah, waa meel muhiim ah, waa meel rabta badbaado qaran. Jabuuti waa dal yar muhiim ah oo Chino iyo isku dirarayaan Maraykan, Faransiisna uu meesha degan yahay. Dadka waddanka deganna 70% ay gaaja dubatay, 83% runta lagama sheegay ay bilaa shaqo yihiin. Dadka noocaas ah meeshay ku nool yihiin, dadka madaxda u ah fariin baan u dirayaa. Kuwa madaxda u socda ee raba inay noqdaanna fariin baan u dirayaa. Marka fariintaasi waxay ku socotaa, walaalayaal, madaxda geeskeenna Africa. Soomaaliya meeshay doonay ha joogaan, waxaan u dirayaa fariin iyadana aada u adag. Meel kastay Soomaaliya degan tahay, dadka dowlad la'aantu ay haysato, kuwa dowladdu ay ka burburayso, kuwa kursiga isku adkaynaya ee aan maqlayn dhawaqyada ka imanaya ummadda kale, magacdooda waan ognahay, intaba fariinta waan u dirayaa. Kuwa dadka wareerinaya ee aan project iyo mashruuc aan sidin ee dadka u haysta inay dadku bilaa caqli yihiin, iyakana fariintan waan u dirayaa. Marka fariintan waxay ku socotaa dadkaas aan u bixinay madaxda Geeska Africa. Waxa weeyaan, walaalayaal, waa arrimo aad taqaanaan, laakiin yaa badan hadday ku dhaqmaan siyaasiyiintuna wax badan noloshooda ka bedelayaan. Waa akhlaaq inay isticmaalaan lagama maarmaana oo Qur'aanka iyo xadiiska ku dhigan iyo kutubta muqadaska oo dhan. Waa 15 jid oo haddii la qaado noloshaada ka siyaasi ahaan, ka hogaamiye ahaan, isbeddel ku samaynaysa. Waxaan jeclahay fariintan marka aan gudbinayo inaad indhaha ku haysaan nabigeennii Moxamed ahaa siduu ummadda ula dhaqmayey sala Allahu alay wasalam, Abubakar iyo Cumar, inaad indhaha ku haysaan Cumar ibnu Cabdilcaziiz iyo Salaaxuddiin, inaad indhaha ku haysaan Sayfuddiin Qudus iyo raggii taariikhda islaamka wax ka bedelay, Dhinaca kale, sidaa uu sheegay ninkani Abraham Lincoln iyo Harry Truman iyo David Packard iyo kuwo kaleetoo fara badan inaad indhaha ku haysaan. Ha degdegina. Waxa aan soo wado waxaad weligaa maqal maaha, laakiin waa waxaad maqashay oo marka qaarkood aad isleedahay maxaad uga faa'iidaysan weyday. Walaalayaal, arrinta koowaadi waxa weeye 15-ka wasiilo ama 15-ka jida inaan qaadno ah ee inoo fudaydinaysa isbeddel inaan samayno. Waxaa inoo soo bandhigay ninka la idhahdo Hal Ehrman. Hal Ehrman waa qoraal Maraykana. Wuxuu yihi nin kasti oo siyaasi ah waxaa looga baahan yahay inuu ismiskiineeyo, altawaaduc, iska ilaaliyo kibirka. Siyaasiga Geeska Africa marka uu kursiga dul fadhiisto wuu kibraa, muraayad madow buu xidhaa, gaari dadka gaadhiyadooda ka qurux badan buu qaataa, guri wuxuu degaa guryaha dadka kale ka qurux badan, wuxuu xidhaa dhar dharka dadka kaleta ka sarreeya. Wuxuu u maleeyaa siyaasaddu inay tahay in dadka laga duwanaado, laakiin ma fahmo siyaasaddu inay tahay dadka loo adeego. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu isbeddelka sameynayey: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajha. Dadka masaakiinta ah la noolow, ilaa uu yidhi: allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii maca zumrati almasaakiin. Waxaa la rabaa noloshu waxaa siyaasi aad u noqotay waa dadweynaha, dadweynaha u ekow. Labo, waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof sabra, adkaysi leh. Qofka siyaasigii waa qof adkaysi leh. Siyaasaddu waxa aad rabtid ma samayn kartid, laakiin waxaad samayn kartaa waxyaalooyin dadweynahaagu ay rabaan ood ku samayn kartaa dadaal gaar ah. Walihaada buu Qur'aanku yidhaahdaa sabir, laakiin sabirkaagu ha noqdo mid Ilaahay dartii aad u sabraysid. Markaa sabirku waa wax adag, waana khadhaadh. Aayatullaahi Khumeyni markuu la dagaalamaya Ciraaq ee dagaalka uu saxeexayay, wuxuu yidhi: waxaan liqayaa sun khadhaadh. Way adag tahay. Ninka hogaamiyaha ah wuxuu qaadanayaa qaraaro iyo decisiono iyo go'aano noloshiisa halis gelinaysa. Marka uu qaato, ama mujtamacuun raalli ka ahayn laakiin dantiisu ay ku jirto, marka uu qaato waa inuu ku sabro qaadashadeeda. Marka qofka bini aadamka waxaa laga rabaa ee siyaasiga ah inuu noqdo qof sabir badan. Saddex, qofka siyaasiga ah ee Geeska Afrika raba inuu masaakiintan badbaadiyo waxaa laga rabaa inuu tacaatuf yeesho, tashaaruk, inuu dadka la wadaaga qalbigooga. Dareennadaadu waa inay shaqaynayaan. Dadku markay murugoonayaan waa inaad murugoonaysid, dadku markay farxayaanna waa inaad faraxsan tahay, dadku marka ay gaajoonayaan waa inaad gaajootid, dadku markay dhargaanna waa inaad dharagtid, dadku marka ay kuu baahdaan waa inay ku helaan, dadku marka ay kusoo siyaartaan waa inuu albaabkaagu furan yahay, dadku marka inay kula hadlaan doonaan waa inay ku heli karaan. Dadka iyo adiga in la dhexeeyo ma aha. Siyaasiga ummaddiisa aan la hadli karin siyaasi maaha. Siyaasiga ummaddiisa laga ilaaliyo oo askar badan samaysta siyaasi maaha. Waa siyaasi aanan ku guulaysan inuu hanto quluubta dadka. Nabigeenna waxaa lagu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, dadka waxa aad ku hanaantay waa naxariis Ilaahay ku siiyey. Haddaad tahay mid adag oo qalbigiisu dhagax yahay, waa laga kaayaaci lahaa. Tacaatufku ninka siyaasiga ah, gabadha siyaasiga ah, ruuxa siyaasiga ah muhiim bay u tahay gabadhu. Afar, dembi dhaafka. Dadka aad hogaaminaysid, dadka aad la shaqaynaysid, dadka aad u shaqaynaysid, waa inaad marka ay aada khaldantid, marka ay kugu khaldamaan, waa inaad u dhaaftid. Laabud waa inaad noqotid qof dadka dhaafa. Ha la noolaanin mashaakilka dadku ay kugu hayaan, la noolow waxa aad jeceshahay. Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Xasan, odayga la odhan jiray oo beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed madax u ahaa, beesha Ciise oo kale, wuxuu yidhi: Dad iyaa xakumi karaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi nin jecel. Qofka jecel unbaa xakumi karaa, qof aan jeclayn ma xakumi karo. Laba, wuxuu yidhi dad iyaa yaqaan baa layidhi, dad iyaa bartaa layidhi. Nin u taliyey iyo nin ka tuugsadaa bartay buu yidhi. Ninka u taliyey wuu og yahay dadku waxa ay ka samaysan yihiin macdantooda. Ninka ka tuugsaday ee u baahdayna wuxuu yaqaanaa shakhsiyadda dadka bini aadanka ah. Walidaalika waxaan dhahaynaa in sha Allahu tacaala qofka siyaasiga ee bisili wuxuu leeyahay altacaatuf, wuxuu leeyahay alqufraan, altasaamux. Dadka waa saamaxaa, wuu dhaafaa, dadka ma garab fadhiyo, taahooga yuu dhegaystaa, laakiin caydooda ma dhegaysto. Waxay ka leeyihiin macno uma sheegto, waxa ay rabaan ayaa macno u sheegta. Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad, waxaa loo baahan yahay qofka siyaasiga Geeska Africa waxaan uga baahannahay inuu keeno fikrad cusub, tafkiir. Waa inaad noqon qof siduu shalay ahaa maanta ah, siduu daraa toole ahaa maanta ah, siduu 2 sano ka hor ahaa maanta ah. Wuxuu ku khudbadayn jiray 10 sano ka hor maanta ku khudbadaynaya. Waay adduunkaa socda, dunida socota waa inaad la socotid. Ma aha inaad bedeshid languageka, languagiga hadalka maaha. Waa inaad bedeshid usluubkaad u fikiraysid iyo habka aad u warramaysid iyo sidaad dadka ula sheekaysanaysid. Waa inaad isbeddel ku samaysid. Waay adduunka waxaa ka socdaa isbeddel laxaali leh. Waxaa la idhaahdaa Ukraine markay dhacday dagaalkeegu, dunida waxaa iska bedelay lafdhabar siyaasadeed. Siyaasaddu sidii shalay maaha, xataa dunidu uma ekaanayso say u ekayd Ukraine iyo ka hor. Waxaa la idhahdaa ayaantii uu madaxweynaha maaragtay Biden uu yidhi dagaalka iyagu waa annaka iyo China, isbeddel historic oo taariikhiya dhacay. Annakana China iyo Maraykan oo wada jooga ayaa ku tartamaya geeskeena Africa oo isgarab fadhiya. Dunidu jidkay qaadayso waa jid aan sax ahayn oo ay ka dhici doonto qalado waaweyn oo taariikhi ah. Waxaana loo baahan yahay hogaamiyaal fikrad leh. Lix, waxaa looga baahan yahay qofka siyaasiga ah inuu adeegsado imkaaniyaad kala duwan, maxaa ku suurtagalayaal kala duwan. Inuu dul fadhiya maaha hal shaqo ambase laba shaqo oo lagu yaqaanay. Inuu maaha shaqatagga iyo rawaxaadiisu ay noqoto si isku mid a maaha, habka uu u fikirayo inay isku mid noqoto. Imkaaniyaatu tafkiirka bedel oo maskaxdaadu dhowr goor shaqaysii, kala duwaneeshii. Waxaa lagaga baahan yahay marka qaarkood inaad shaqaysiisid dad kaa duwan caqli ahaan iyo siyaasad ahaan. Marka qaarkood qofka madaxa ah waxaa halka u haya qof mucaarada. Ninka mucaaradka ah marka qaarkood gidaarka markuu madaxa ku dhifto waxaa looga baahan yahay inuu dib u gurto. Waxaa dhadaa mar kastiba afar tallaabo dib u qaad si aad tallaabo hor u qaadid. Tallaabadaad dib u qaadaysid waxa weeye waxaad eegaysaa dariiqi aad socotid muu saxsan yahay. Hadday kuu suurto geli weydo dib u noqo. Marka qaarkood waxaa saxa noqonaysa qofkaad is haysaan inaad ku tiraahdid ma haasaawi karnaa, inaad soo bandhigtid barnaamij nimidayn karaa, isagoo weliba aad u arkaysid dalka inuu burburinayo. Marka qaarkood solution baa lagaa rabaa. Ha noqonuun qof cay iyo fikir ka soo horjeeda qofkan maanta jooga u wadaa. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof u fikira si istraatiiji ah. Waxa weeye toddoba, iscusboonaysiin. Noloshu waa nolol in la cusboonaysiyo ba noloshu way baaliyowdaa. Hadday baaliyowdana way uskagoobi oo maradu way googo'i haddii la hagaajin waayo. Guriga haddii dib loo cusboonaysiin waayo uu duumiye. Caqliga haddii la jadiidin waayo o la cusboonaysiin waayo uu baaliyoobi. Dareennadu haddii la dhisi waayo way baaliyoobayaan. Siyaasaadka haddii la jadiidin waayo o la cusboonaysiin waayo way baaliyoobayaan. Diskurka aad dadka la hadlaysay haddaad bedeli weydid wuu baaliyoobaya. Akhriska aad wax akhrinaysa haddaad cusboonaysiin weydid waad baaliyoobaysaa. Marka maxaa la rabaa? Atajdiid, inaad dib isku cusboonaysiisid. Haddaad mucaarad tahayna si un ha u soconin, haddaad muxaafid tahayna si un dalka u xakumin. Isha Aad ku arkaysid nolosha wax ka bedel, ishaada wax kale ku arag. Had iyo jeer wax uun ha arkin, waxyaalo badan arag. Siyaasaddu waa sidaas. Waxaad ka shaqaynaysid ma aha hal hal lagu daray waa laba, 1 plus 1 waa 2, 1 plus 1 waa deux, واحد زائد واحد waa maxay? Waa اثنين. Ma aha. Waxaad ka shaqaynaysid waa siyaasad. Siyaasadduna waa afkaar, afkaartuna way karsantaa. Kari afkaarta way cusboonaysiiyi. 8, waxaa loo baahan yahay qofka siyaasiga ah inuu noqdo geesi. Shajaacad baa loo baahan yahay. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad qiratid inaad qaldantay. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad qiratid inaanad siyaasadda sidaad u wadid ay sax ahayn. Siyaasadda waxaa ka mid ah inaad ogaatid inaad dalka maamuli karin adigoo mucaarad kala tashada maahine. Siyaasadda waxaa ka mid ah inaad dadkaaga wadatid. Geesinimo weeye. Geesinimadu waxa weeye inaad garatid inaad tahay qof bini aadana ood malaa'ig ahayn, ilaahayna aad ahayn. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad tiraahdid sidaan wax u wado wallaahi waan ku qaldanaa, laakiin waan saxayaa. Shajaaca. Geesinimada waxaa ka mid ah mabda'aaga inaad ku dhegsanaatid. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad runta ku dhaqatid. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad walaalaha garbaha qabsatid. Geesinimada waxaa ka mid ah inaad noqotid qof baahan loo baahan yahay. Anigu waan baahanahay, waxaan u baahanahay garab. Walaalkayna uu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay garab. Odayaashiina dhalay waxay yidhaahdeen mar hore, walaalkaana wiilka lahaw, wiilkaagana walaalka lahaw. Waa geesinimo. Siyaasaddu waxay dabaraysaa fariinta kale, fariinta sagaalaad, alcataa. Qofka siyaasigii waa qof wax bixiya, ma aha qof wax qaata uun. Siyaasigu bisili ana maaha, waa naxnu, waa naxnu, waa annakoo dhan, waa nuu, ma aha aniga, maaha, waa annaka. Siyaasiga bisili waa qofka isticmaala adna macaash annahan macaashe. Siyaasiga bisili markuu noqdo qaa'id wuxuu idhaahdaa macaasha anaa khasaaraya. Siyaasiga bisili wuxuu idhaahdaa, wuxuu dadka siiyaa waxay u baahan yihiin oo dhan. Alyucti yamnax, u bixiyaa, waxay buu qaataa. Okay, 10, ninka ama gabadha ruuxa siyaasiga ah ee bisili waa qofka tafawuq dadka inuu dhaafo caqli ahaan dadaal ku bixiya. Waxay dhahdaan culummada siyaasadda ka shaqeeya, waxay dhahdaan Abraham Lincoln markuu guriga joogo wuxuu akhrin jiray afar shay. Wuxuu akhrin jiray buugaanta siyaasiyiintu ay qoraan, xikmadaha ay ka tageen odayaashii hore, kutubta diinta, ugu dambeynna wuxuu akhrin jiray raaboorada waxa laga soo ururiyo waddanka oo dhan, taqaariirta wixii lasoo ururiyey buu akhrin jiray. Wuxuu ahaa qof wax akhriya. Siyaasiga aan wax akhrin siyaasi maaha. Siyaasiga maanta aan u baahannahay Geeska Afrika waa siyaasi saddex sifa leh dhinaca caqliga korsiintiisa. Siyaasi wax dhegeysta, laakiin ma aha siyaasi dhegedhegeeya shicibka. Ma aha qof dadku may ku caayaan, may ku ammaanaan. Waxaa inta badan lalama socdo. Waxaa la dhegeystaa wax cad oo ah, waxaa la dhegeystaa taaha dadka iyo farxadda dadka. Waxaa kaloo la dhegeystaa talada dadka iyo ashkatada dadka. Waxaa kaloo la dhegeystaa aqoonta aqoon-yahanku ay kaga hadlayaan qanawaadka. Dhegeyso, dhegweynow yeelo iyo indho furan oo adduunka fanduru iyo caqli ballaaran. Okay, marka maxaa dhaha tafawuq? Waa inaad dadka ka sarrisid, ma aha kibir, waa caqliyan. Waxaa loo baahan yahay 11, siyaasiga naajixa ah ee ru'isiga ee successka ah ee guuleysanaya, siyaasiga guuleysanaya, haddaba gabadhi wiilba, siyaasiga noocaasi ah waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay fariin. Waa inuu fariin sido, mission inuu sido, inuu mission leeyahay. Maa hiya risaalatuka? Fariintaadu maxay tahay? Maada taxmilu linnaas? Dadka maxaad u sidaa? Maada taquulu linnaas? Dadka maxaad ka dhahaysaa? Siyaasaddu ma aha cayi, siyaasaddu ma aha isceebayn, siyaasaddu ma aha iska dabatag.
Siyaasaddu maaha isgaadis, siyaasaddu maaha isdil, siyaasaddu maaha boob, siyaasaddu maaha walaalkaa mijaha u xaabi u xaadi. Siyaasaddu waxa weeyaan qof risaalad leh. Maada taxmilu linnaas? War Geeska Africa uu burburayaaye, dadkan ku nool geeska maxaad u haysaa? Soomaaliya maxay u baahan tahay maanta? Waxay u baahan tahay deganaan. Nin baa saaxiibkay wuxuu igu yidhi madax nin madaxweyne madaxa la kulmay oo Soomaaliya. Maxaa idhi? Maxaa kuu ah priority? Maxaa kuu ah mudnaan? Maxaa mudnaan ku leh, awlawiya? Wuxuu ihi la dagaalanka Shabaab. Okay, taasi waa wasiilo. Wasiilo ma taqaanaa? Waa moyen, waa dariiqan u marayey inaan helo deganaan. Siyaasigu wuxuu u baahan yahay Soomaaliya waxaa lambaroon ah deganaan. Objectiveku waa deganaan, missionku waa deganaan. Mission waxa weeyaan waa horumar, waa dal dhisan. Suu dalkaa u dhismi karaa? Waa inuu Shabaab la tirtiro, waa in la tirtiro Shabaab, waa in la tirtiro argagixiso. Argagixisaduna Shabaab un maaha, argagixisada qabiilka, argagixisada fikriga, argagixisada siyaasadda iyo argagixisada dhaqaalaha. Soomaaliya waxaa ka daran waxaasoo dhan argagixisada dhaqaalaha. Okay, Jabuuti Shabaab kama jiraan, laakiin argagixiso siyaasadeed baa ka jirta, argagixiso fikir baa ka jirta, argagixiso dhaqaalaha ka jirta. Waxaan u baahannahay inaan leenahay mission, risaala, message. Dadka maxaad u sheegay siyaasiyo? 12, waxaan u baahannahay xikmad. Qofka siyaasigii waa sagesse, waa qof xikmad leh, waa qof garanaya kelmadda maanta loo baahan yahay maxay tahay, halkee looga baahan yahay, yaana u baahan. Kelmadda loo baahan yahay maxay tahay, halkee looga baahan yahay, yaana u baahan. Xikmaddu waxa weeye inaan dhigo decisionka munaasibka ah oo ah go'aanka maanta loo baahan yahay oon dhigo meesha looga baahan yahay. Waxa weeyaan mathalan, example, mithaal, dagaalka Soomaaliya land ka socdo kale, maxaan u baahan nahay maanta? Waxaan u baahan nahay number one deganaan, number two dagaalka oo joogsada. Okay, dagaalka oo joogsada oo go'a waxaa looga baahan yahay in la qaato go'aan. Go'aanka kuwa qaadanaya markay qaadanayaan waa inay ku qaataan dadkan masaakiinta ah maxay u baahan yihiin. Go'aan bay u baahan yihiin ah xikmad. Xikmadduna maxay u baahan tahay? In la soo saaro go'aankii loo baahnaa maanta. Alxikma, Ilaahay wuxuu yidhi yaa xikmadda markuu ka hadlayay: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofka la siiyo xikmadda khayr badan oo caadi ahayn baa la siiyey oo badan. Ilaahay wuxuu ammaanay nin Luqmaan idhahdo oo culimmada qaar waa nebi dhahdaan: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata. Odaygaa Luqmaan waxaan u keennay xikmaddii. Alxikma, nabigeenna calayhi salatu slam waxaa dhihi wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dadka wuxuu barayaa kitaabka iyo xikmadda. Ahlulcilmiga qaar waxay dhaheen xikmaddu waa sunnada, qaarna waxay dhaheen xikmaddu waa maxay? Waa wax kasti oo meeshiisii la dhigo. 13, qofka siyaasigii waa bahaja. Qofka siyaasigii ma murugoodo, xataa noloshu hadday ka xun tahay, adduunku hadduu rogmanayo, bahaja ayuu ku noolyahay, farxad iyo qosol iyo adkaysi iyo dadka wuxuu tusaa amal, rajuu tusaa, ma cabsado, ma argagaxo. Problemyo badan baa ka jira geeskeenna. Dadku hadday hoggaanka mucaaradka ama ka arkaan inuu cabsaday, way cabsanayaan. Haddaad farxi weydid, albahja, bahjadu maxay keentaa? Psychological ahaan noloshaaday wax u tartaa, iscaafimaadi, dadkaad caafimaad baad gelinaysaa. Adigu ha murugoonin, ha xumaanin, ha isdilin, cudurro ha qaadin, ha maaragtay, ha u noolaanin liajli amraad, u noolow liajli sixa, bahja, farxa, farax. Nabigu waxa dhihi saa'ira umuurihi wuxuu ahaa mutabasiman, dhooladu caddayn jiray, wuu qosli jiray, muu soo quraacan, muu qadayn, muu cashayn, calooshu way ku dhegsan tahay, guriga timir iyo biyaa yaalla, yabtasim, wuu qoslaya, bahju ku nool yahay. Qofka ka farxiyana uu jeclaa sal slam. Waxaa loo baahan yahay qofka siyaasiga ah waa inuu ducaysto. Eeg, siyaasiyiinteenu ma ducaystaan. Waxay ducaystaan marka dadka la joogaan, ducaa almunaafiqiin, laakiin gudaha markaad joogtid ducayso. Ducadu waa maxay? Waa quwa, Xoog siyaasigu dagaal buu ku jiraa, ayaan walba dagaal buu ku jiraa, xoog buu u baahan yahay. Ayuu ka soo qaadanaya xoogga? Allah, Allah. Ninka siyaasiga, gabadha siyaasadda, ducayso. Qul ya Allah sabitnii, ya Allah unsurnii, ya Allah, Ilaahu i adkee, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu raganimo isii, Ilaahu dadnimo isii, Ilaahu xoog iyo itaal isii, Ilaahu jidka ii fudaydi. Haakada. Ugu dambayn waxaan igu waaninayaa siyaasiyiinta Geeska Africa inaad akhridaan kutubta Qur'aan, kitaabka Qur-aanka. Akhriya Qur-aanka. Inta halkaa aan isla gaadhayno waa 15. Waa fariin fudud. Waxaan u bixinay fariin ku socotaa madaxda Geeska Africa. 2 cisho kadib, hadduu Ilaahay dhahdo, fariin intaa ka gaaban oo magaceega la dhahdo fariintii fariimaha, oon u diri doono madaxweynayaasha qaarkood, mucaarad ama muxaafid. Waxaan ka hadli doonaa fariimo khaasa oo kookooban. Intaa halkaa aan iskula iman doono, waxaan inaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.